Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo howlgallo culus ka wada deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo kusii saqaya jiidaha hore ee gobolkaas. Macluumaadkii ugu dambeeyey duulaanka culus ee ciidanka ay qaadayaan iyo saraakiisha ciidanka Somaliland oo mar kale go-aan xasaasiya ka soo saaray ciidamada huwanta ka dagaalamaya gobolkaasi. Ciidamada huwanta ayaa lagu soo waramayaa in mar kale ay ka baxeen qaybo ka mid ah xerada Gooja Cadde, islamarkaana ay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii kale shaki xoogan uu soo kala dhexgalay qaybo ka mid ah ciidankaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo iyagana mar kale ku dhawaaqay go-aan ka dhiciya huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo, ciidanka Somaliland ayaa goor dhaweyd qaaday tallaabo culus oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana waxaa la arkaya ciidankan oo kusii qulqulaya jidaha hore ee gobolka Sool. Ciidankan saacadihii u dambeeyey howlgallo culus ayay ka sameynayeen deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ciidankan ayaa isku sii ballaarinaya guud ahaan deegaanadaasi. Marka la eego tallaabooyinka ciidanka ay qaadayaan, howlgallada culus ee halkaasi ka soconaya ayaa si weyn looga hadlhayaa guud ahaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay inay soo gabagabeynayaan ciidamada huwanta, islamarkaana ay soo afjarayaan. Saacadihii u dambeeyey howlgallo culus ayay halkaasi ka wadeen. Tallaabooyinka ciidankan ay qaadayaan iyo saraakiisha go-aanka culus ay ku dhawaaqeen ayaa durba waxay muujinaysaa in ciidankan ay qaadayaan tallaabo culus oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana duulaan culus ayaa halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidankan ayaa soo bandhigay in gebi ahaanba ciidanku diyaargarow xoogan ay sameeyeen, waxaana ay banaanka soo dhigeen gaadiidka dagaal iyo hubka culus ee Somaliland ee kula dagaalamayso ciidamada huwanta. Gaadiidkan ayay sheegeen inay yihiin kuwa si weyn ula dagaalamaya ciidamada huwanta, islamarkaana waxay sheegeen in howlgalladu ay si weyn uga qayb qaadanayaan. Tallaabooyinkaas ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn ee looga hadalhayay guud ahaan deegaanadaasi. Ciidankan ayaana doonaya in ay soo bandhigaan wacdaro culus kaas oo ka dhana ciidamada huwanta. Saraakiisha ciidankan ayaa dhinaca kale lasoo wariyey in gebi ahaanba ay cagta marinayaan guud ahaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Gaadiidka dagaal, hubka culus iyo guud ahaan agabka kala duwan ee ciidanku ay adeegsanayaan ayaa lagu soo bandhigay duleedka Laascaanood. Ciidamadan ayaana gebi ahaanba doonaya in huwanta ay kula dagaalamaan guud ahaan deegaanadaasi. Qorshahoodana waxuu yahay sidii ciidamada huwanta cagta loo marin lahaa, islamarkaana halkaasi ciidanku ay kula dagaalami lahaayeen. Go-aanada culus ee saraakiishu ay soo saarayaan, tallaabooyinka halkaasi ka soconaya ayaa durba waxa ay muujinayaan in ciidankan ay qaadayaan tallaabo culus oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana go-aankii ugu dambeeyey ayay ku gaareen guud ahaan deegaanada duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa xilli jiidaha hore ee gobolkaas ay gaareen madax sare oo ka mid ah xukuumadda Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayo ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Mas-uuliyiintan ayaa si weyn uga qayb qaadanaya ee gulufka dagaal ee xogan ee huwanta lagu qaadayo. Saacadihii u dambeeyey halkaas waxaa ka dhacaya howlgallo culus oo ka dhana ciidamada huwanta. Ciidankan ayaana isku sii ballaarinaya guud ahaan deegaanadaasi. Tallaabooyinka halkaasi ka soconaya, duulaanka culus ee ciidanku ay qaadayaan iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ayaa si weyn halkaasi uga muuqday muddooyinkii lasoo dhaafay. Gaadiidka dagaal ee culus iyo hubka baaxadda weyn ee ciidanku ay adeegsanayaan ayaa si weyn uga muuqanaya guud ahaan deegaanadaasi. Ciidankan ayaa doonaya in iyagu ay soo bandhigaan wacdaro culus oo ka dhana ciidamada huwanta, islamarkaana halkaasi ay kusoo bandhigaan guud ahaan dagaalka culus ay kula jiraan ciidamada huwanta. Marka la eego saraakiisha ciidankan hogaaminaysa duulaanka culus ee ka dhana ciidamada huwanta ayaa waxay muujinaysaa in ciidankan gebi ahaanba ay soo bandhigayaan sidii ay ula dagaalami lahaayeen ciidanka halkaasi ku sugan. Waxay sheegeen in dhammaan fariisimihii ciidanku ay ku lahaayeen duleedka Laascaanood in iminka ay haawanayaan kadib markii ciidamadaasi ay isaga baxeen. Gaadiidkoodii dagaal ayaa halkaasi gebi ahaanba ee laga waday, waxaana hubkii ugu badnaa huwantu ay ku lahayd duleedka Laascaanood ay geysay deegaano kale oo duleedka magaaladaasi dhaca. Taas ayayna ku sheegeen inay tahay sababta ugu weyn ee huwantu ay u dareemayso cabsi xoogan, islamarkaana waxay ka baqayaan sida ee ciidankuba ay sheegayaan ciidanka Somaliland. Tallaabooyinkan ayaa si weyn saacadihii u dambeeyey looga hadalhayay guud ahaan deegaanadaasi. Ciidankan waxay doonayaan in cagta ay mariyaan ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Sidoo kale saraakiishan ayaa sheegay in ay diyaariyeen qorshe ballaaran oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana ay ku qaadayaan tallaabo culus. Qorshahaas ayaa waxa uu noqonayaa sidii ciidanka huwanta halkaasi ee loogu soo gabagabayn lahaa, islamarkaana waxay sheegeen in iyagu ay diyaar u yihiin sidii halkaasi loogu soo gabagabayn lahaa. Saraakiishii ugu badnayd ayaa halkaasi gaaray, khibradda dagaal ee ciidanka ayaana lasoo bandhigay. Taasina waxay muujinaysaa.
Sida ciidankan ay banaanka ugu soo dhigayaan wacdaraha culus ee ka dhana ciidanka huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Muddooyinkii dambe khilaaf culus ayaa ka dhex jiray ciidamada huwanta, kaas oo banaanka usoo baxay kadib markii ay si weyn isugu qabteen tallaabooyin kala duwan. Khilaafkaas ayaa ka dhex taagnaa huwanta, islamarkaana waxa uu noqday mid hadalhayn xoogan ka dhaliyey guud ahaan deegaanadaasi. Saraakiisha ayaa la sheegay inay isqabteen. Garaadada ayaa iyagu aan ka marnayn khilaafkaasi, waxaana uu keenay in si weyn la isugu qabto howlaha kala duwan ee deegaanadaasi ka socda. Saraakiisha ciidanka Somaliland ayaana sheegay in iyagu ay diyaar u yihiin in gebi ahaanba ay la wareegaan guud ahaan deegaanadaasi. Si weyn ayaa loo hadalhayaa guud ahaan deegaanadaasi, waxaana tani ay muujinaysaa in huwanta markan si toos ah loo soo gabagabeynayo. Ciidamadii ugu badnaa ayaana halkaasi ku sii siqay. Tallaabooyinkaas ayaa si weyn uga soconaya guud ahaan deegaanada duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishan ayaana doonaya in gebi ahaanba ay cagta mariyaan, islamarkaana ay halkaasi kula dagaalamaan ciidamada huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Waxaa lagu soo waramayaa ciidankan uu qorsheynaya howlgal culus oo ka dhana ciidanka huwanta in saacadihii u dambeeyey lagu arkaya deegaanada howdka ee duleedka Laascaanood. Ciidamadan ayaa qorshahoodu waxuu yahay sidii huwanta loo soo gabagabayn lahaa, sidii huwanta loo soo afjari lahaa, sidii huwanta halkaasi ee gebi ahaanba afka ciidda loogu dari lahaa. Tusaalooyin cad ayaa muuqanaya, huwanta ayaana u muuqda in gebi ahaanba lasoo gabagabeynayo. Saraakiishii ugu badnayd ayaa lagu arkaya duleedka Laascaanood, islamarkaana waxay hogaaminayeen howlgallada culus ee halkaasi ka soconaya. Tallaabooyinkii ugu adkaa ayaa si weyn deegaanadaasi uga soconaya. Ciidankii ugu badnaa ayaa halkaasi gaaray. Gaadiidka dagaal iyo hubka culus ayaa si toosa halkaasi si weyn ee ugu cayrsanaya ama gebi ahaanba halkaasi ee uga kaxaysanaya guud ahaan huwanta ee halkaasi ka dagaalamaysa. Tani waxay mar kale banaanka soo dhigaysaa in huwanta markan si toosa ee loo qaqabanayo. Saraakiishoodii ayaa halkaasi si toosa ee waxba looga kala haraynin. Marka la eego tallaabooyinkan, dhinaca kale saraakiisha ciidan ayaa ku tilmaamaya in go-aankoodu yahay sidii huwanta loo soo gabagabayn lahaa. Saraakiishan waxay soo bandhigeen tallaabooyin culus oo ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana waxay sheegeen in iyagu markasta ay diyaar u yihiin sidii ay banaanka ugu soo dhigi lahaayeen. Ciidamadan kusii qulqulaya jiidaha hore ee gobolka Sool ayaa lasoo wariyey ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin ka dhana ciidanka huwanta, islamarkaana waxay saacadihii u dambeeyey soo saarayeen awaamiir kala duwan oo huwanta ka dhana. Awaamiirtaas ayaana ahaa kuwa si toosa ee halkaasi si weyn looga hadalhayay, waxaana si toosa ay banaanka ugu soo dhigayeen in dadka shacabka rayidka ee birmageedada loo yaqaano iyo guud ahaan xubnaha kale ee hubka aan haysan guud ahaanba in wax dhibaato aan loo geysan karin. Saraakiisha ayaa sheegay in keliya la beegsanayo cid kasta oo hubka haysata ee kamid ah hubanta, balse xitaa lama beegsanayo sida saraakiishuba ay banaanka soo dhigayaan dadka ee reer baadiyaha loo yaqaano ama reer miyiga ee iyaguna halkaasi ku sugan, maadaama dadkaasi ay yihiin dad aan waxba galamsan islamarkaana reer miyiga. Ciidanka ayaana si weyn u ilaalinaya sharafta guud ee ciidanka Somaliland. Guud ahaan barnaamij hureedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabad.